Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin leh meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Maanta waxaa waaye kusoo dhawaada channelka Shukri Beauty Channel. Waxaan leeyahay gabdhaha ha isqurxiyaan, waa isla annagii, waa isku annagii, ma fahanteen? Insha Allah tacaala wax yar waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo simple ah, qof walbana uu marsan karo. Haddaa natural tahay waa marsanaysaa, haddaa kiimika marsatane waa marsanaysaa. Wejigu maasha Allah kaaga dhigaya ama kuu kobcinaya ama skinku kuu soo celinaya. Insha Allah tacaala qof walba wuu ka faa'iideysan karaa, qof uu dhibaayo ma lahan. Marka insha Allah tacaala hadda sidaa ujeedaan meeshan waxaan ku haystaa jab oo moos ah, waa hal jab oo moos ah. Marka waxaa rabaa inaan si fiican usoo jejebiyo mooska. Softy kaaga dhigaya, whitening ku siinaya, skinka maqaarka wuu kuu soo celinaya. Marka waxaa rabaa inaan soo jejebiyo si fiican aan usoo budaajiyo, kadibna aan isku soo noqono. Marka hadda waxaa rabaa inaan ku daro wax yar oo qolofta oo mooska ah. Maahan mooski, waa qoloftiisi oon inta kasoo xoqay. Waa jab moos ah hadda sidaa ujeedaan, laakiin qolofti waa markaa mooska ka bixiyo. Waxaan waa qolofti oo mooska. Maasha Allah, skinkay aada ugu fiican tahay maqaarka insha Allah. Marka waa jijibinayaa. Markaan jijibiyo kadib aan wixii aan ku daraayo aa isla arkeena, ilaa socda maasha Allah. Saasaa usoo jijibiyey aa hadda ujeedid. Waxaa la rabaa inaad ka dhigtid wax aa marsan kartid. Marka insha Allah haddaa rabtana waa sii miireysaa, waa idin tusaa insha Allah. Dhowr marna waa aragteen anoo wax miiraayo. Marka saas markaa u gashid, waxaa sameynaysaa hal qaado waxaa soo qaadanaysaa oo yogurt ah. Waa qaadada yartaa, ma ka badinaysid, qaadadaas yartaa ha kugu filan. Waa yogurtka plainka. Yogurtka dadaa allergy ku ah, haddaa allergy ku tahay waa iska daynaysaa, haddaada ku ahayn na waa ku darsanaysaa maasha Allah. Haddaa laakiin allergy ku tahay waa iska daynaysaa. Maaha wejiga inaa oo maxaa la dhahaa wax walba marisid. Wixii allergy ku tahay inaa og taha waa oo ku dhibaa. Hadda yogurtka oo kaleeto daduu dhibaaya. Marka alaabtan waxay aada u anfacaysaa gabdhaha wejiga gaduudka ka qabanayo oo gaduudka ka noqonayo ay aada u anfacaysaa. Mooska keligiis haddaa samaysato xataa gaduudka dhan wuu kaa saarayaa. Marka insha Allah tacaala waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Marka wixii aan kusoo daraayo hal hal saa u fahantaan. Hadda waxaan ku daray waa mooska iyo yogurtka keliya. Hadda marka yogurtkii waxaan isku haysanaa iyo maxaa la dhahaa mooskii. Waxaan ku darayaa qaadadan, way kasii yartaa qaadada yogurtka hadaa ku cabiraya, waa yariis, kasii yariis waaye. Waxaan kusoo darayaa oon aadna u buuxin oo milky powder ah, waa caano booro waaye. Waa qaadadan aada usii yartaa, adiga u qiyaaso, wax yariis ku darso aan ku darayaa. Okay, waa ku qaseysaa. Wuxuu ku siinayaa whitening, wuxuu ku siinayaa smooth, wuxuu ku siinayaa haddaa guduud qabto guduudkuu kaa saarayaa, haddaa natural tahay wejiguu kuu qurxinayaa, haddii aad kiimika marsatane wejigaaga skinkaagii kuu soo celinayaa maasha Allah. Wax badanaad ka faa'iideysaa insha Allah tacaala. Wax ani adiga ku dhibaayo walaashay hataa gabar Soomaaliyeede ka faa'iideyso. Inkastoo Soomaalideen iska qalifsan yihiin, laakiin markaa u faa'iideysaba, laakiin inta xun waa hal iyo labo, inta wanaagsanaa ka badan. Marka waa tijaabinaysaa alaabtan, wixii aa kala kulantiin commentiga iigu soo reebeysaan insha Allah tacaala. Channelkeena Shukri Beauty kusoo dhawaada. Channelka Shukri Beauty ha lagu soo dhawaado, way idin soo dhaweyneysaa. Shukri Beauty iyo Shukri Masala waa isku annagii, ma fahanteen? Marka gabdhihii abaayaal waxay dhaheen annaga dood badanaa ka jirto, waxay taagan yihiin qaar Shukri Beauty waan rabnaa, dadna waxay leeyihiin Shukri Beauty hana laga daayay, channelkeena Sheekhul Kulliga hanoola dhaafo. Marka xoogaa dood baa socotay. Insha Allah intay dhinac uga tooseyso waan wada soconaynaa insha Allah tacaala. Marka hadda sida aa ujeedaan waxaa idin leeyahay ha laga faa'iideysto. Wax yaraan kusoo daraya, haddana ila socdo. Hal hal waxaa ugu daraya inaa fahantiinaan rabaa insha Allah tacaala. Waxaan kusoo darayaa wax yariis, qaadada yareed waa wax yariis oo qaadada afkeeda ah oo huruud ah, waa idin tusaaya. Huruudda daday dhibtaa, dad ay nabra kasoo saartaa, dad way u fiican tahay, dad way la shaqeysaa. Okay, huruudda aa isticmaalaysid ha noqoto huruudda naturalka Oo waxba lagu darin, because ma kululo iyada. Midda naturalka ma kululo. Huruudda waxba lagu darin oo sideeda ah ma kululo. Waxaan idin leeyahay, hadalkeyga inaa fahantaana rajeynaya. Huruudda naturalka ah oo kaligeed ah ma kululo, kuleelna ma lahan. Laakiin midda aan naturalka ahayn oo geedaha iyo waxa laysku dardar laga sameeyo, la shiishiido oo la farsameeyo, kuleelay leedahay, nabreel leedahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa ka faa'iideysi wacan alaabtan. Sida ujeedaan, waxaan ku dhahay, haddaa isku ogaatid yaa wax badan aa ka dareemaysaa wejigaaga. Haddaa awooddo maalin kasta sameyso, haddaad awoodinne wiiga laba jeer, saddex jeeraa sameysanaysaa. Markuu kugu qalalaan iska dhaqaysaa. Ma ahan inaad waqti u qabatid, mar alla markuu qalalo aa iska dhaqaysaa. Waxaan kusoo darayaa wax yar oo rose water ah. Rose waterka dadku waxay weydiiyaan muxuu taraa. Waa luxayaa, fiiri. Maxaa ujeedaa? Inuu xumbeynaayo. Waxaan u maleysaa inuu xumbeynaayo, soo maaha? Okay, rose waterka waa softy, wejigu softy ka dhigaa, clean uu nadiifinayaa. Wax kale uu kuu taraayo male, wejiga uu nadiifinayaa. Marka maadaama ay alaabteena adeeg tahay, maxaa sameynaynaa? Biyo ma rabna inaan ku darno, rose waterkaa ku darsanaynaa. Rose waterka wejiga wuu nadiifiyaa, wuu qurxiyaa, softy uu ka dhigaa. Waa haddii aad sidee tahay u isticmaashid. Waa kaasaa alaabtan saa u jijibinaa, waa ujeediin saa ka dhigay oo fargeetada ugu waday. Waa kaasaa, weli waxaa umaleysaa inuu adag yahay, wax yar kale ku dara. Mujada inuu xumbeynayo rose waterka. Marka saas uu ogaado. Dadku waxay weydiiyaan mar walba, "Shukri abaa, rose waterka muxuu taraa?" Commentiga leen ku arkaa, "Shukri, rose waterka muxuu taraa?" Rose waterka waxaa u maleysaa softy keligiisa. Haddaa suuf qaadatid, maaragta, tijaabiya, qorsho kalaa idiin haaya. Suufaa qaadanaysaa, rose waterkaa ku shubaysaa, wejigaaga oodan waxba marinin maaragta aad ku nadiifinaysaa. Waxa kasoo baxaya wejigaaga keliya markaasaa ogaanaysaa. Waxa wejigaaga kasoo baxaya siduu u nadiifinaya markaasaa ogaanaysaa, hadda ma ogaan kartid. Marka insha Allah ha laga faa'iideysto. Wax yar kalaan ku daraa. Marka wax walbaba aad sameynaysid, ama cunto ha ahaato ama wax kale ha ahaato, waxa aad sameysanayso marba kis ku darso sidaa u hesho qiyaas fiican. Mar walba waa idiin sheegaa, waxa aad sameynaysid marba kis ku darso sidii aa u heshid qiyaas fiican. Okay, hadda waa marsan karnaa, waa okay. Marka maxaan sameynayaa? Waxaan yaroo kuuskuuskaa hadduu ku dhibaayo waa soo miireysaa, hadduusan ku dhibayninne waa iska marsanaysaa. Awalba gurigaaga iskaga joogtay, no problem. Daaseed intaas waaye muhiimadeeda. Waa kaasaa, sidaas quruxda badan leh uu kusoo baxay, maasha Allah. Softigiisana waa ujeediin. Kuuskuuskaas yarka haddaa rabto waa iska miireysaa, haddaad rabinne waa ku marsanaysaa. Huruuddaa isticmaalaysid haddee ku dhibeyso, huruud natural waa inaa heshaa ood og tahay inay natural tahay. Midda la shiid shiido ama geedaha iyo lagu daro waxay noqonaysaa inay ku gubto ama kuleel kuu keento. Laakiin midda naturalka oo sideeda loo soo shiiday, maxaa la dhahaa, ma noqon karto. Okay, haddaa haysato inta iyadoo nool nool soo gadatid, tun ama shiido haddaa xataa aa awoodid, insha Allah. Laakiin makiinada oo yar yartaa ma u maleynayay inay, laakiin mooy iyo kal u qaado, adiga tumo sidaa u hesho huruud fiican adiga aa ogtahay. Hana ka badinin, wax yaraad ku daraysaa. Hana hee ka badinin, wax yaraa ku daraysaa. Sidaasaa marka hadda idinkugu diyaariyey. Waa wax yaroo simple ah, wejigana kuwa qurxinaya, wax badanna aad ka faa'iideysid. Marka insha Allah gabdhihiyo iisoo duceynaaye oo masajada iisoo diraaya oo wixii aan u sheegay wax badan ka faa'iiday, ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Gabdhaha kaleetana waxaan rajeynaa insha Allah iyada inay ay ka faa'iideystaan. Gaduudka, qofka gaduudka haayo oo wejiga ka gaduudanayo, aaduu u anfacaya, ha ka faa'iideystaan. Gabdhaha inay isqurxiyaan rabaanne, maasha Allah, oo naturalka aan waxba marsaninne, gurigooda ha iskaga joogaan, hawshooda ha ku qabsadaan. Gabdhaha kiimikada isticmaalayne, skinkiina inuusan dhimanin ama difaaca ka tegin uu idinka caawinaya insha Allah, ka faa'iideysta. Waa haddii aad rabtaan inaad ogaataan natiijada ku jirto alaabtan, waa inaad ka faa'iideysataa insha Allah tacaala.
Walaalahayga qaaliga, mar walba idin jeclahay meel walba aad joogtaan. Intii channelkan Beauty iyo channelkan Shukri Masala xal looga keenaa, dood badanaa dhex taagan. Dad waxay leeyihin meesheena noo daa walaalay, hana rarin. Dad waxay leeyihiin walaalay, shiiqul kulligeenaan rabnaa. Dad waxay leeyihiin walaalay, beautyga noo bixi, waan ku wareernay sidaan markaan beautyga u baahan u raadinayno, cuntaa ka buuxdo. Adiga dood dheer baa socoto. Insha Allah intii go-aan laga qaadanayo oo doodaas ay ka dhammaanaysane, shiiqul kulligeena iyo shabshabteena iyo isku shubkeena wadanayna insha Allah. Kadibna anaa hadhow kala saari doono insha Allah tacaala. Meel walba aad joogtiin waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelka Shukri Beauty. Waa booqanaysiin, subscribe siinaysiin, like siinaysiin. Waxaa ku qoraysaa Shukri Beauty Channel aa ku qoraysaa, wuu kuusoo baxaya. Markuu kuusoo baxo, like siinaysaa, subscribe, sidii wixii aan soo gelino ay kugu soo dhacaan insha Allah tacaala. Wax badanaad ka faa'iideysaan. Meel walba aad joogtaan waxaan idin leeyahay nabad ku waara, nabad ku waara. Ilaahay ha idin xafido. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin leh Ilaahay nabad ha idinku waariyo, ajri xasanaadna Allah idinka siiyo. Sida wanaagsan aad iila soo xiriirtaan ama aa iigu soo duceysaan. Gabdhihii walaalahay oo roogaga waxay dheheen qaaligaa ka badisay abaayooy. Roogaga iyo alaab kaleeto oo raqiisaba way imaanayaan. Alaabtan qaaliyaa lagu galaay. Aniga qalad ha ii fahninina, Shukri maxaa wax qaaliya u keentay aniga hay dhihinina, because waxa qaaligaa quality lagu gadanayo, dadkii haystaana gadanayo. Alaabta kaloo imaanaysaa oo cheapkaane qofkii rabo aa gadanayo insha Allah tacaala. Ani mar walbaba idinka adaan rabaa inaan idinla shaqeeyo. Sida wanaagsan aa maxaa la dhahaa iila soo xiriirteen, waxaan rabaa inaa idinkugu abaal gudo maasha Allah tacaala. Ilaahay ha idin aqbalo, Ilaahay idin aqbalo meel walba aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.